Kan la aqbalayow, waa ku bogaadinay buu leeyay, bogaadin baa kuu sugnaatay. Kan la soo celiyey camalkiisi iyaguna, Ilaahay masiibaa kugu dhacdee masiibadaada ha kaa kabo. Maxay sidan culimmada u leeyihiin ama Caliy ibnu Abi Taalib iyo Ibnu Mascuud iyo saxaabada looga sheegaya? Cali baa waxaa laga tilmaamaa mar kale inuu leeyahay, waxba acmaasha yaraanteeda ha ka fakerin ee waxaad ka fakertaa buu leeyahay qubuulkeeda. Miideen maqal buu leeyahay in Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka aqbalaa uun dadka mutaqiinta ah. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa acmaasha Rabbi wuxuu ka aqbalaa inta Ilaahay ka cabsato subxaana wa tacaala. Haddaba waxa murugo badani ay ka jirtaa oo qof wale oo muslimaba uu ka murugoonayaa een acmaasha uu qofku la yimaado uu ka warwarsan yahay, talo Alle ma kaa aqbalay mise kaama aqbalin? Waayo aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala dul buu tilmaamaya la leeyahay: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Waxaanu u horumarinay waxay camal sameeyeen oo dhan, waxaananu ka yeelnay boodh la saydhay. Ama Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanka ku leeyahay: qul hal nunabbi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Haddaba camalka goormaa la aqbalaa? Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Ayuha alaxiba, mid waynu wada garanaynaa, waxaynu cibaado la nimo oo dhan Ilaahay khani buu ka yahay subxaana wa tacaala. Cidda u baahanay waa innaga camalkan samaysanaysaa. Waman yashkur fainamaa yashkuru linafsihi baa Ilaahay yidhi. Waman yashkur fainamaa yashkuru linafsihi waman kafara faina Allaha ghaniyun xamiid. Qofka mu'minkii haddaba mar kasta uu camal sameeyo oo uu Ilaahay u dhowaado oo uu acmaal saalixa samaynayo, haddana wuxuu qabaa warwar ah: ma noqon karaan camalkani mid Ilaahay agtiisa la qadariyo, mid la qiimeeyo, mid Alla aqbalo? Waayo acmaasha bini aadamka wax badan baa ku xeeran, waxaa ku xeeranna waxbaynu ka tilmaami doonnaa. Caaisha radiallahu canha ayaa waxay Nebi Moxamed weydiisay calayhi salaatu wasalaam Suuratu Lmu'minuun aayad ku jirto Ilaahay leeyay: waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Ilaahay wuxuu leeyay: waaladiina kuwii yu'tuuna bixinayey maa aatow waxay bixiyeen, waxay bixiyeenee juhdi ah ee camal ah ee sadaqa ah ee maala, waxay bixiyeen kuwa bixiyey iyagoo wa quluubuhum wajila baa Ilaahay leeyay, iyadoo qalbigoodu uu baqaya, cabsi ku jirto, waayo annahum ilaa rabbihim raajicuun. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun baa Ilahay yidhi. Waxay weydiisay Caaisha, kuwa kan wax sameeyey ee haddana cabsanaya, Ilaahay rasuulkiisiyo, ma kuwa khamriga cababa mise waa kuwa waxaday? Ila kuwaasaa intay camal xun sameeyeen hadday mu'min yihiin haddana cabsan lahaa. Nebigu wuxuu ku yidhi: laa yaa binta Sidiiq, Caaisha ina Sidiiqay, warku sidaad moodday maaha buu nebigu ku yidhi. Walakinahum aladiina yasuumuun wayusalluun wayatasaddaquun wahum yakhaafuuna an laa yuqbala minhum ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat. Caaishaay waxa weeyaan buu yidhi, waa kuwa soomaya oo salaadaya oo wax la baxaya, laakiin haddana weli Alle ka cabsi qaba, oo waxay ka cabsi qabaan armay tii la aqbalayay noqon weydaa, armay tii la aqbalayay noqon weydaa. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay markaa: mataa yuqbalu alcamal? Ducooyinka Ilaahay Qur-aanka uu ku soo arooriyey waxaa ka mid ah nebi ambiyada ka mid oo ducaysanayoo leh: waan acmala saalixan tardaahu. Ilaahayo waxaad i waafajisaa camal saalixa. Camalka saalixi waa camalka maxay leh? Waa camalku qofku isagoo mu'mina uu la yimi, isagoo arkaantiisi iyo shuruudiisii wata la yimi, oo tardaahu aad raalli ka tahay buu leeyahy. Culammadu waxay yidhaahdaan faraq baa u dhaxeeya bayna asixati waalqubuul.
Had iyo goor fuqahadu waxay ka warramaan tasxiixu alcamal aw sixatu alcamal, oo arkaan iyo shuruud iyo wixii uu leeyahay. Yacni camalka maalan salaada haddaad soo weysaysato oo wakhtigeedii tukatid oo arkaanteedii iyo shuruudeedii la timaadid, waa tujzi ay tasix, aakhire laguu qabsan maayo maxaad salaaddii u tukan weyday. Laakiin thawaab ma helaysaa? Maqbuul ma tay? Nebigu wuxuu yidhi qaar baa salaad tukada oo aan salaadooda helin ilaa cushuruha, tusucuha, humunuha, intaasumaa maqbuula. Markaa bay culammadu yidhahdaan mid baa salaad tukada oo salaadiisa leh 10 meelood marka loo qaybiyo meel ahaan 10%. Yacni salaadda markaad tukato intaad khushuucdaabaad thawaabkeeda weyn leeday, intaasaa inta Alle agtiisa laga aqbalo. Markaynu salaadda tukanayno intaynu soo jeednaa, intaynu see maqannahay. Taa daraaddeed bay culammadu waxay idhaahdaan mas'aladu camalku horta lama aqbalo haddaanu asixin marka hore. Waa laabud min sixa, laabud min sixa, shuruudu saxiixnimadii waa inuu wataa. Waa mar labaade waa inuu wataa wixii lagu aqbalayay, oo waxa lagu aqbalayaa mawaanic daakhiliyana way jirtaa, mawaanic khaarijiyana way jirtaa. Yacni maalan inuu ikhlaas ku jiro waa shuruudu sixana waa ka tirsanya, mawaanicdii daakhiligaana waa ka mid. Oo waa maxay? Camalka hadduu istuskaa galo dee inaan la aqbalayn waynu wada garanaynaa, riyaa iyo sumco iyo waxaasi hadday ku jiraan. Mararka qaarkoodna waxyaabo khaarij camalka ka abaaba buriya. Marka gaalnimadii iyo riddadii laga yimaado, dee waxaa la tilmaamaya oo Qur-aanka ku soo aroortay laa tubtiluu acmaalakum, laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Sadaqaadkiina ha ku burinina maxay? Sheegasho iyo adiya. Haddaad wax bixiso laakiin habeen iyo maalin baad sheegayso, ninkaa hebele beri baan saa u galo, beri baan wax siiyey, dee adaa burinaya wixii sadaqadaadii aad hor Alle u dhiibatay. Waxaad ka dabageynaysaa maxay? Wax burinayo qubuulka u diidaya. Idan qubuulku sixadu waa shardi, oo shuruudii sixada waa la rabaa. Maalan laa yaqbal Allahu salaata bagayri tuhuurin walaa sadaqata min quluul. Sadaqa lama aqbalo tuuga ka timi, iyo salaadaan maxay tahaaro lahayn lama aqbalo. Laakiin waxyaabaha dabadda ka ana kuwaa maaha kuwaan u socdaa marka anugu, laakiin tusaalayaal baan ka bixinaya. Maalan ninkii xaaraanta ka dhergay, muxuu nebigu yidhi ee gacmaha kor u taagay? Mid soo basaasee wixii wax lagu aqbali jiray qaar ka mid ay ka muuqdaan, laakiin la yidhi malbasuhu xaraam wamashrabuhu xaraam waqudiya bilxaraam faannaa yustajaabu lahu buu nebigu yidhi. Kaasee wax looga aqbalaya. Maalan nebigu wuxuu tilmaamay dadka acmaashooda in la aqbalayo, Ilaahay loo bandhigo oo dembigooda la dhaafayo dadkoo dhan. Laba dadka muwaxidiinta laba la yidhahda iyaga waxooda dib u celiya. Waa kuwe? Waa labadii iska laalaaday ishaystay. Andiru haadayni xataa yastalixa baa la yidhahaa. Labadan intay ka heshiinayaan warkooda dib u celiya. Idan waa camal khaarij ka ah acmaashii aad la timee kale xasanaadka ahayd inay Ilaahay hor tagto, waa camal kaloo khaarij ka ah. Maalan kuwii uu nebigu tilmaamayay salaadooda taaka in le kor looma qaado, imaam aanay dadku ka raalli ahayn, mid baa iska kin qabsaday oo dadka tukiye uun, salaadiisu taaka korkeed ma maraysa baa la yidhi. Ummadda muslimiinta ah wixii ka dhaxeeya qasabka iyo boobku ma jiro, walaa masaajidka walaa madaxnimada walaa meel laba qasab ma jiro. Walidaalika imaamka dadka boobe ee raba inuu qasab ku tukiyo salaadiisa waxaa la yidhi taaka kor madaxiisa ma dhaafto. Idan waxaa jira waxyaabo badan oo acmaasha soo celin kara oo qubuulka u diidi kara. Saa daraaddeed ayaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya liyabluwakum ayukum axsanu fii suurati Huud iyo fii suurati Almulk. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu u baahannahay acmaasheenna saalixa ah waxyaabaha labaya oo dhan inaynu ka miidhno, inaynu hufno oo buushaha iyo jidhiidha iyo waxaan soconayn ishi iyo baalkaba ka reebno, ishi iyo baalkaba inaynu camalkeenna saalixa ka reebno. Waxaa kaloo jira waxyaabo lagu kabo camalka saalixa in Rabbi kaa aqbalo. Kaanu socdaa markaa waa waxaan lagu kabo, waayo kuwa shuruudu sixee hore intaan camalka la bilaabin baa iyaga la sameeyaa. Intaan camalka la bilaabin ayaa shuruudu sixaa la sameeya. Hadda waa soo tukannay, bil dhan baynu qiyaamu leyl u taagnayn oo Ramadaan dabayaqadeedii baynu joognay, oo 28, lacalla inay berri un ka hadhay, hadday badatana in maxay 2 casho ka hadhay. Idan waa soo soonnay, waa soo tukannay faradkii, qiyaamu leyl baan soo samaynay, acmaal badan baan soo samaynay. Waxaynu u baahanay waxyaabo aynu rabno inaynu ku kabno haddaba sin Alla u aqbalo. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa ambiyadiisii iyo dad saalixiina oo acmaal wanaagsan samaynaya, haddana wax ku ladhaya. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil oo Ilaahay beytkiisa Kacbada, Beytullaahi Alxaraam, dhisaya. Kacbaday dhisayaan. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu. Laakiin maxay ku ladhayaan? Bikahrati adducaa'i waalrajaa, inay Ilaahay baryaan in badan, rajeeyaanna inuu camalkaa ka aqbalo. Camalku waa camal saalix ay wadaan oo Ilaahay beytkiisii, gurigiisii bay dhisayaan. Haddana wuxuu leeyahy: "Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim." Rabbanaa taqabal mina, Ilaahay naga aqbal buu leeyahay camalkaa, adiga samiicu alcaliime. Rabbanaa wajcalnaa muslimayni lak. Ilaah waxaad naga yeeshaa laba muslima. Waa muslimiin iminkaba, laakiin wuxuu leeyahay: Ilahu islaamnimadayada aqbal oo kuwa kuwaara naga dhig, camalkooda kuwa la aqbalo naga dhig. Waxaa kaloo Qur-aanka Ilaahay ka warramaya Maryama hooyadeed, Imra'atu Cimraan, Ummu Maryama ayaa Ilaahay ka warramaya, oo caloosha waxay ku siday Ilaahay hortii ula baxday. Ilmay sadaqadaysanaysaa oo waxay ku sadaqadaysanaysaa masaajidka inuu noqdo qof ka shaqeeya oo khaadim masaajid u ah bay rabtaa inuu noqdo. Dabeetana waxay leedahay: "Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi innii nadartu laka maa fii batni muxarara." Ilaahayow, adaan kuu nadray waxa caloosheeda ku jira, adaan kaaga dhigay inuu beytkaaga ka shaqeeyo, adaan kuu nadray. Maxay laakiin leedahay? "Fataqabal minii innaka anta samiicu alcaliim" bay leedahay. Ilaahw iga aqbal bay leedahay, adaan kuu nadareeyey, Rabbow iga aqbal. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogaga warramayaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam salaad buu tukanayaa, haddana Ilaahay weydiisanaya kuwa salaadda ooga inuu ka dhigo, yacni salaaddiisu mid la aqbalo oo nooca la aqbalaa inay noqoto. "Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii, rabbana wataqabal ducaa." Idan culammadu waxay idhahdaan ambiyada iyo saalixiintu marka hore camalka way ka dadaalaan inuu camal saafiya noqdo, marka ay dhammeeyaanna baryada Rabbay ku daalaan in Rabbi ka aqbalo camalkaa ay la yimaadeen, in Rabbi ka aqbalo ayay Ilaahay subxaana wa tacaala in badan ku baryaan. Waayo Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa qaar la yidhi haddaa bixisaan oo tawcan a u bixisaan iyo qasab haddaa ku bixisaanba, waxaa bixisaan la aqbali maayo. "Qul anfiquu tawcan aw karha lan yutaqabala minkum inakum kuntum qowman faasiqiin" baa Ilahay yidhi. Qole munaafiqiina fii suurati Tawba Ilaahay ka warramo, waxaa la yidhi: "Anfiquu tawcan aw karha", ama qasab wax ku bixiya ama idinkoo aqbashan bixiya, "lan yutaqabala minkum" baa la yidhi, laydinka aqbali maayo, waayo faasiqiin baa tihiin baa Ilaahay yidhi. Fisqigooda wax ka mida Ilaahay haddana aayaad kale ku tilmaamaya, wuxuu leeyahy: "Wamaa manaca an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila annahum kafaruu billahi wabirasuulih walaa ya'tuuna asalaata ila wahum kusaala walaa yunfiquuna ila wahum kaarihuun. Gaalnimada waa la sheegay, waxaa kaloo la raaciyey salaadda iyagoo caajisay tukadaan baa la yidhi, iyagoo aan nashaadba ku jirin bay Ilaahay is hortaagaan. Waxaa kaloo la yidhi waxay wax bixiyaan iyagoo karaahiyeysan. Haddaad miskiinka wax u siiso, maruun ha kaa tago, kanuun ha kaa hadho, dee dar Ilaahay uma eka ee waxaad dar Ilaahay u bixisaabaa la aqbalaya. Saa daraaddeed qofka mu'minka ahi, masaladaynuu soconnaa waa maxay? In shaa Allahu haddaad mu'min tahay oo camalkaaguu saalixiya, waa la aqbalaya. Laakiin qofka mu'minka ay garantii ma haysto. Maca kulli daalik Ilaahay makrigiisana duulka khasaaray uunbaa aamina. Afa aaminuu makra Allahi falaa yaamanu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa Nebi Ibraahim oo maxay leh? "Waaladii atmacu an yakfira lii khatii'atii yowma ddiin." Wuxuu camal samaystay iyo nebinimadiis iyo wixii oo dhan wuxuu arkaa inaanay qasab ku ahayn in laga aqbalo, laakiin wuxuu leeyahy: "Waaladii atmacu", kaan hunguraynayo inuu dembigayga dhaafo. Ilaahay hunguraan ka qaba, tamac baan ka qabaa. Tamac waa hunguri oo waa maxay? Acmaashaad samayso oo dhammi shukriga Ilaahay ma goyso.
Xaqa taqwaah iyo xaqa jihaadi iyo xaqa shukri ma gaadho. Waxa Ilaahay nimco ku siiyey abaalmarkeedii ma goyso intaad waddaa. Waxaad dembi gashayna waa kuu dheeriyeen, waxaad dembi gashayna waa kuu dheeriyeen. Indhahaa la ku siiyey ama wadnaa lagu siiyey ama kaliyaa lagu siiyey, waxaad haysatoo dhammi ma gooyaan. Idan waxa nimco Alle ku siiyey shukrinaqeedii maad dhammaynin, inaad sayi'aadkaaga ay tirta mooyaane. Laakiin Ilaahay baa wuxuu yidhi haddaad in yar la timaaddo uun waan kaa aqbalaya, intaasaan dembigaaga ku dhaafaya.